Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo gaadhay jiidda hore ee Aato, ayaa kulan la qaatay ciidamada ku sugan aagaasi iyo qeybaha kala duwan ee shacabka, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta ammaanka xuduudda.
Mudan madaxweyne, horta Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ciz iyo sharaf baad naga mudan tihiin, shaqa Allah idin waad gudateen. Taasi waa laa shukran cala alwaajib, inaad dadkiina u imaataan, meesha dhib ka dhacay imaataan, xaalkeeda ogaataan, waa laa shukran cala alwaajib. Laakiinse waa idinka mahad celinaynaa, oo waa mahad celintu waa wax jirta weeyo. Man lam yashkuru naasa lam yashkur Allah rasul alayhi salatu wasalam. Idinkoo shaqadiina ay tahay inaan shukran idin dhahno oo waxa waajiba meesha ku jiro.
Waxaan codsanaynaa, maanta waa nabadgeliyo, berrina waa horumar. Soomaaliya yaa wiilashaa ku jiifta. Soomaaliya waad ogtihiin, Soomaaliya bahallagaleen bay noqotay. Ka hadli maayo, rag wuxuu ka hadlay ilmahooda, hooyadood, ehelkooda. Marka afraad iyo marka shanaad, mar walbaba in miisaaniyadda la siiyo ciidamada qalabka sida, sababtoo ah waxbaan ogaanay annagu, waa cusub baa noo baryey. Shacabkiinnuna maanta wuu idin garab taagan yahay. Ma annaga kaalinta nagaga aadan inaan ku garab dhigno, biyaha u qaadno, oon dhaawaca qaadno, oon annaguna meydka xabaalanno wey. Wax qodoban kale ka hadli maanta xaalad nabadgelya meesha u imaateen, wax kale oomayn imaan, horumar oomayn imaan, wax laga hadlay ka hadli maayaayo. Dhibaatada halka qofku bini aadankan wuxuu ku noolaan karaa nabadgelyo. Nabadgelyo hadduu helo bes wuu noolaan karaa, dalkiisana uu joogo, dowladdiisana ay garab taagan tahay.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana xasuus nagu soo celisay oon ogaanay inaan dawlad leenahay, oon dal leenahay, oon madaxweyne iyo xukuumad jirto oo nagu xisaabtamaysa oo dadka shacabka ah ku xisaabtamaysa aan leenahay. Kuwa noo dhintay ee bartaa bannaanka ah say u taagnaayeen ku guulaystay ee guushaan ogaa ka soo hoyiyey ee ilmaha annaga bannaankaa jiifa maanta inuu nabad ku naalloodo aan marayno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mid ka dhintay in taallo loo dhiso, midka noolla uu darajo helo, intaa mudanaha madaxweyne waan codsanaynaa, annaga oo wehel iyo walaal iyo dhiig iyo dhaqan iyo dal intuba wadaagna, ayna na tuseen mulkiyadda ay noo yihiin.
Madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisu ay tahay in ahmiyad gaar ah la siinayo amniga xuduudda Aato.
Annaga imaatinka annagu labaduba waxay muujinayaan in ahmiyad la siinayo amniga aaggan. Ma aha oo keliya heer deegaan, ilaa heer federaal xitaa ciidamada qaranku way joogaan halkan maanta, waana la soo xoojinayaa. Marka ta amniga imaatinka annagu wuxuu qayb ka yahayba qorshaha idinku aad ka hadasheen ee ah in aaggan laga riixo Al-Shabaab oo laga nadiifiyo, in laga shaqeeyo, waana laga shaqeynaya insha Allah xilli aan fogeyn haddii la yidhaah. Qorshuhu waa in halkan iyo Baydhabo wax u dhexeeya oo Al-Shabaab inuuna jirin, iskaashi in la sameeyo oo laga, waana la samayn karaa. Arrin maaragtay u baahan in la dhaqaaqo un wey, taa waa la qabanayaa. Amniga aagganna sidaa hadda uu yahay hadda kadib dee waaba meel macnaha kolley aad aragtaan dhibaatadii naga gaadhay oo sidii hore aan ahaan karaynin. Haddaan halkan amni ahayn aan noqonina, Jijiga ammaan ma noqonayso, Addis Ababa ammaan ma noqonayso. Marka ahmiyad weyn ayaa la siinayaa amniga aaggan haddii aa la yidhaah. Taa inaad ogaataan. Waxyaalaha amniga la xidhiidha ee aad ka hadasheen ee jidadka iyo ambulaansiyada iyo howlaha aad sheegteenna, howlo horumarineedba hadda mee, howlo amni bay noqonayaanba. Horumarka dambeeya howlo amniba oo ciidanka halkan jooga dee inuu naga go'doomo ma rabno annaga laftiga. Annagu waa halkan jooga, raashin baa loo keenayaa, muxuu ahaayey, daway u baahanayaan, way xanuunsanayaan. Marka waxyaalaha la xidh arrimaha la xidhiidha kolley wixii dadaal oo dhan waan samayn doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa shacab ahaan idinku inaad kala shaqaysaan ciidanka iyo hay'adaha ammaanka inaan nimankaa marka la fogeynayo horta seeliska gudaheena xogta idinku aad haysaan ciidanku ma hayo. Marka inaan seelka iska nadiifino. Shacabkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolkan sidii ay ciidanka u garab istaageen. Idinkan waxaa laidinka rabaa kaalinta shaqo ee idinku aadan inaad qabsataan, annagu aan qabsanno insha Allah. Bishan bisheeda halkan warka yaalla warkan ka duwan oo cabsi jirin oo cadowgii boqolaal kilomitir naga durkeen inay noqoto yaan rajaynaynaa. Wixii horumarana markaas ku xigi doonaa haddii la yidhaah.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wasiirka xafiiska caafimaadka ayaa dhagax dhigay bilowga dhismaha cusbitaalka darajada koowaad ee degmada Baarey ee gobolka Afdheer.
Waa dhagax dhigga isbitaalka darajada koowaad ee Baarey oo qorshihii ku jiray, laakiin ahaa mashaariicdii markii hore la joojiyey ama la hakiyey maadaama duruufo dhaqaale ay jireen. Laakiin hadda markii aan eegnay aan xaaladda guud ee gobolka dhanka horumarka iyo colaadaha soo kordhay, Iyo faa'iidada uu isbitaalkan uu u yeelan karo, muxuu ahay, amniga guud ee deegaankan iyo maaragtay baahiyaha caafimaadka ee shacabka. Waxaan isla qaadanay inay habboon tahay in mashruucan si gaara loo eego oo dhagax dhigiisii lagu dhaqaaqo, isla markaana si dhaqso ah dhagax dhig uuna ku istaagin, muxuu ahay, haddadan mashruucii in bixintiisii iyo la bilaabo. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha dadka aaggan. Waxayna muujinaysaa xukuumaddu iyadoo duruufo adag ay soo daristay oo dhanka amniga iyo dhanka colaadaha iyo dhanka sicir bararkaba ah, haddana inayna ilowsanayn, muxuu ahaye, meelaha baahiyaha gaarka ka jiraan inay maaragtay tanaasulaad u samayso, inayna ilowsanayn. Sidii haddaba waagi dhaweyta aad ogeydeen galbeedka City oo kale, in iyadoo barakac fara badan iyo dhibaatooyin ay jiraan, muxuu aha, xukuumaddu ay maamullo iyo amni iyo howlo badan ka qabatay. Halkanna gobolkan Afdheer hadda aan joognana, weerarkii Al-Shabaab kadib runtii isagana si xoog leh in maaragtay loo saaray in amniga dadka la sugo, oo weli wax badan qabyo ka yihiin, laakiin la bilaabay. Dhankii horumarkana tamba ay maraad ka tahay, waddooyin iyo jidad fara badan iyaguna socdo oo la dardargelin doono ay jiraan. Marka inaan isku barbar wadno dhankii horumarka, dhankii amniga iyo weliba dhankii ka jawaabidda abaaraha ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaano taariikhda maanta qormaysa ee isbitaalkaas dadka baahan loo dhagax dhigayo. Shacabkan waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay sidii taabagalka mashruucan u taabageli lahaa shacabka iyo maamulkuba dhaqso ay dhulkii iyo wixii loo baahnaa ay dhankooda ku xidhnaa ay uga soo baxaan.
Dr Muse Axmed, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo geestiisa ka hadlay dhagax dhigga cusbitaalkani ayaa waxa uu yidhi:
Cusbitaalkaas oon aan rajeynayno in muddada ugu gaaban lagu dhammaystiro, bulshaduna sida loogu talagalay ay uga faa'iidaysato. Waa hosbitaal standard ah oo xalliya wixii adeeg looga baahnaa bulshada aagga joogta, iyadoo refer kale ay geli doono insha Allah ay ka faa'iidaysan doonto, muddada ugu dhaqsaha badan aanu ku dhammaystiri doono.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dareen farxadeed kusoo dhoweeyey dhagax dhigga cusbitaalkani, xukuumaddana uga mahadnaqay ka jawaabidda cabashadooda, maadaama ay baahi weyn u qabeen cusbitaalkani.
Waxaan u mahad celinaynaa cisbitaalkaas isaga ah dowladdii u garatay in laga hirgeliyo degmada Baarey, maadaama baahi badan loo qabay, arrin munaasib ku ana ay ahayd in hawsha iyada isbitaalka baahi weyn shacabka ay u qabeen. Haddii dowladdu ay halkan maanta ka dhex dhigatay, waxaan maaragtay u mahad celinaynaa dowladda arrintaasi, tallaabadaasi sida go'aanka ay uga qaadatay. Waxaanan maxay ahayday leenahay waad ku mahadsan tihiin, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inay shacabku ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in isbitaalka magaalada Baarey in maanta uu madaxweynuhu dhagax dhigay, isagoo madaxweynuhu hogaaminayo, ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka baarlamaanka, dhammaan ay la socdaan, in maanta la dhex dhigay cusbitaalkaasoo ah aad iyo aad bulshada Baarey ay baahi badan ugu qabtay, wax badanna la sugahayey in arrinta ay cusbitaalka u dhaqan galo. Maanta bish Sebtembar 11-keedii 2022-kii ayuu maanta dhaqan galay oo madaxweynaha deegaanka uu dhagax dhigay. Arrintaa aad baa annaga noqotaa iyo bulshada dhammaan Baarey ku nool aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kii lagu manafacado bulshada wax tarin Alla ka dhigo, in Alla ka dhigo Ilaahay aan Ilaahay ku mahadinaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay dhagax dhigga oo la mida inuu dhammaaday oo kale, ayadoo noola mida inuu dhammaystirmo oo kale, kaasoo bulshadu kulli ku faraxsan tahay, sababtoo ah markii la dhisayo dhismadiisa kuwa muruq maalka ka faa'iidaya, kolkuu taam noqdona bugtada ka faa'idi doonta iyo kuwa kale iyagana deegaanka wax u bartay. Marka cid walbaa markaa ku faraxsan, 100% baan ku faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.